Ciin Faadimo.
Tabeeluu qaad weyna. Haye, ku dardee Faadumo iyo tabeelaha keliya kuma weydiin ilaan. Sii badi.
Faadimo Mukhtaar Xasan. Tabeelaha ka degaya.
Xabad kalaa ka tagta, saddexan ku weydiiyey.
Maxaa i weydiisay?
Qawiilkaaga.
Biimaal.
Soomaaliyaa ka tah? Biyamaal.
Biimaal.
Biyamaalka oo dirtaa mise midka jareerta?
Dir.
Ah, waa kala barta, ka waran ina dir iyo jareerweyne xitaa isku magac yihiin.
Simoro wuxuu ku leeyahay biimaal hal xab lay jiro magaayala.
Ah, marka de biyamaalka dhanba jareer weyne ahayn asalkooda ama qarin karee. Hadduu laba yahayna waa qaadanaynaa. Maya, Soomaalida qabiilada dhan laba labay qabaan. Waxaa ku weydiiyey marka kiiskaaga maxaa waaye?
Kiiskay ninaan lacag iga qaatay, lacagtana shaqo ahaan uga qaatay.
Ya. Ninkii miyuu ahaa?
Waa maanta.
Ninkaana ma ka seenan, gabaraa keentay ee
Maanta kiiska daynta waaye, kiiska daynta waaye. Haye.
Nin abtiyay ee naag uu qabo walaashii Sacuudi jirtaa ninka iska saayeen bis. Aan habartay soo wacday, waxay dhahday shaqadaasaa la sheegaya, ma rabtaa? Waxaan dhahay shaqadan run miya ahaa? Shaqada run waayaa la leeyahay. Bas markaasaa lii dhahay $24 aa lagaa rabaa ee shaqada nolosha sugnaana lagu sameynaa oo ay dhahay habartay. Markaasaa waxaa dhahaa saas miya ahaa? Haye sukay, lacag ma haysi, lacagaa soo jarsana. Wiil kale dumaashe ila joogay ee sax ka amaaday, dusqareeb ka amaaday ila joogay, shaq la'aan iyo shaqa rabe. Wiilkana waa la rabaa, waardi aana loo rabaa la leeyahay. Bis $24, $48 naga tuurta. Adax qoyskeena lacagta dhan la iska aruuriyay, waxay noqotay 108, $150 ay noqotay. Wuxuu soo tuuray meel $24 iyo meel iyo $48 soo tuuray. Inta kale hadii la waco buu dadoo caayna, dadoo ku jeesteen, dadoo caayna, dadoo ku jeesteen, lacagta noo dhiibo.
Meequu kaa qabay? Meequu kaa qabay?
150.
150 uu kaa qabay. Mar wuxuu kusoo tuuray 20, marna wuxuu kusoo tuuray labaatan
Marna wuxuu soo tuuray 24 oo soo tuuray, abtii uu soo tuuray.
24.
Marna wuxuu soo tuuray $48 soo tuuray. Ninkii hadda dii la wac shaqadiina male, lacagtiina male, hadii la wac waa kugu kora jeesteenaabo.
Soo marna 48 uu kuusoo tuuray, marna wuxuu kuusoo tuuray labaatan iyo afar.
Lacagtii markaasi aniga lacagta waa wada qabaa igu dhahda baa hadda wax baa ku siimiyaa lacagta.
Marka Waxa kaaga maqan waaba 90 xitaa ma dhammaan buu malaynaa.
80.
$80 ahaan way lacagta, $80 ahaan ay noqonaya.
Ee hadduu ku siinaayay oo nin lacagta ku siinaayay ay tahay, maxaa u wici weyse?
Lacagtii markii ko uu toosnaay mee waa dhiibaay. Hadda dii la wac biraa ku siinaya, berdan baa ku siinaya, lacagta noo dhiibo dhan marabo hadda.
Seebuu u rabin hadda inuu dhiibo? Horey buu kuu siiyey, horey maadaa ka qasbay?
Yaa.
Horey maadaa ka qasbay? Soo kuma siin?
Aa, wuu isiinaya.
Ee hadduu ku siinayo haddana wuu ku siinaya.
Hadda lacagta wuu diid hadda inoo bixi wuu diidan yahay lacagta.
Qofka time baa la siiyaa.
Hadda inoo bixi lacagta ku dhimin, qaybta ku dhimin inoo bixi wuu diidan yahay.
Ee see ku diid? Afcad buu kaa dhahay aniga lacagta ma ku siinaya?
Lacagta ma ku siinaya lacagta inta waa ku siinaya oo ii dheh 3 biloodaa kasoo wareegsatay iyo 2 bilood miyaa kasoo wareegsatay.
Intaa qof 60 oo saarantaa ma fahanti? Waa nolol aabeed uste. Adiga waxaa ku khaldan tahay nin inaad lacag siiso lagu dhaho shaqaa ku dhegeyso.
Ana shaqa ninka shaqa lii sheegay ma haddii ada shaqa lagu sheegay.
Waxaa ku khaldan tahay, dhegeyso, dhegeyso, inaa garanaynin baa ku dhahayo.
Sug, sug, Waa beriya u kaadi, waa beriya u kaadi. Su-aal kale aan weydiinoyaay. Waxaa tiri dumaashigay oo ka imaada Dhuusamareeb. Dumaashigaaga maxaa Dhuusamareeb geeyey? Shuban hadile.
Dhuusmareeb uu degan yahay no.
Adi ninku qabayaa waay?
Eer waa.
Gidir maa ku qabo? Nin habar gidir maa ku qabo? Had ma lagu qabaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Waa beriyow baster, waa beriyow baster.
Habar gidir miya?
Waa ugu talagashay, ku talagal bay ka ahayd.
Iska dhigaa gabar.
Ayaantan dumaashiyaashu waa socdeen.
Qabaana kulaha.
Bilaa talaa ma soo wareysan wallaahi yaa ku dhahay.
Ayaantan dumaashiyaashu waa socdeen. Ha dumaashiyaashu ceerna UK.
Habar ejuwa.
Tiina walaal ma tiin usano ninka habar gidirka sacadka qabo.
Habaraajina.
Cabdulla Xasan.
Ha, habar ayaata ha waa layla raadsanooya ayaata dagaal yaro hoose hoose baa jiro, waa layla soo raadsadaa. Naag kasta marka ceer sheegaysana habar ajiyay ka sheegtaa balaayi haysata. Cabdulla Xasan, meeqa ilmaa isku dhashay?
Afar ii joogta hadde.
Afartan masaa u dhashay?
Laba aabahood waa dhinteen, hal hadda u haya.
Yah.
Laba gabdhood waa aabahood waa dhintay, hadda wiilkii qabanaya wiila u dhala hadda.
Ee afar cilmooda haystaa dhade?
Saddex ilmooda haystaa ku dheh hadde.
Okay, afar dhan maqlaya umaleyna marka saddexda.
Laba gabdhood aabahood waa dhintay, hadda wiilkan ii joogana ii sheeg.
Labada gabdhood yaa dhalay?
Wiil ceeraa dhale.
Ada jidkaaga aniga xitaa waa kaas commenti oo dhan, ani xitaa afaraan maqlay, ani xitaa afaraan maqlay, hadda saddexay sheegta, laakiin ani waa kaas
Meeqaa dhashay dhahda moogtaa? Afar waa dhala, laakiin saddexa ii joogtaa ku dheh.
Familka waa ka daba wareegtaa baa.
Hadda saddexa ii joogtaa, afaraa saddexa ii joogtaa.
Afar Fiiri, afar waa dha hadda waxaa igu tira afaraa dhasha hadda fiiri.
Hadda waxaa ii jooga ku sheegaya ma waxa ii jooga maa tirsana.
Ya waxaa dhashaa tirsee. Waxaa dhashaa tirsee.
Dhalay saddexa ii joogta hadda, dugsi isku diyaariya ninka soco.
Okay, marka afaraa dhashay, midaa kaa dhintay.
Aa, wiilka kale waxaa u dhalay saddexaa u dhalay, hal wiil iyo laba gabdhood oo dhintay wiilkaas, ilaa naxariisto.
Wiilaa kaa dhintay, laba gabdhood oo ku joogto. Ninka horena ceer waa, kana ceer waa. Kan hore ceer yuu ka ah?
Habar ijo Cabdulla Xasan Wasane ilxaraday waa.
Aada jidkaa dhanba Cabdulla Xasan caadi u dageeri.
Caada waxaas wax walba calaf leemo.
Kan kale marka hal wiila u haysaa, kii horena asaa ah isla ilmihiisi waaye, maadeeradiis waaye, in adeerkiisa u dhalo oo ka dhintay asaa korsaay. Ma kugu biilaa?
Labada kala.
Ilmihiisa ma kugu biil, ilmaha ma kugu biilaa? Maku qabaa ninka ilaa hadda?
Haa, waa ii qabaa, maasha Allah, haa.
Reerka muu fiican yahay?
Maasha Allah, alxamdulilah.
Ilmihii hore aaba ma haysataa labada gabdhood?
Haa, waa ii joogaan.
Muu fiican yahay? Aabba fiican muu noqdo?
Iska maca, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Saas waa wiilasha ceer lagama soo dayriyo. Haa, waa yeelkeeda halkaas nooga wada ma ina dumaashigaan.
Amaanta Jecesha fuusta ma soo diida maana amaanta anaga waa ku haysanaa.
Ani wiil ceeroo la amaana haddaa arko oo gabadhi kasoo dacwoonayno waa ku watahay, hadday caydana miiskan saara hadda maxaan amaanaa mid kaloo meesha ii yaal. Inaa lilah wa inaa waa isilaa. Gabar kalena halkaan dhehe ilkaha la iga tuuray. Waxaan ku weydiiyey marka baayo, ninka lacagta soo kaaga qaata marka?
Ninka lacagta wuxuu iga qaatay, ana waa shaqaynayay markaa umalan shaqada iska dhaafay, cunigaa haystay cunig marka shaqada umal marka iska dhaafay.
Maxaa ka shaqayn jirta?
Bakaaro miisa ii furnaa.
Maye.
Marka umula bilweyn naqadaa iska dhaaf miiskii, waa socodka awooda waay bax. Marka umul waa iska dhaafay, cunigee iska haystay, ilmihii iska haystay. Markaasaa abti isoo wacaayo oo idhahay, abti ma isoo abaaya, habarra isoo wacdaa idhahda, ii sheeg ninkaasa shaqadaa sheegay marabtaa ee meeqabaa shaqada? $280 waay, maxaa la qabanaa? Ee waxaa i dhahday ee subaxii 3 4 sacaa bixaysaa, ee 8 sac ama 7 sac waa soo laabanaysaa, nadaafad waaye, meel cunta la karanayo waaye dhahda. Saas miyahaa? Haye, haddii macquul ay tahana Ilaahay macquul ah ka dhiga, way fiicantaa dheedi shaqadaas lasoo helay, dhib male, cunugii hufa oo tagana. Saas miyahaa? $24 saasa ugu tuuray. Adi lacagta dhan familka laga aruuriyay iyo wiilka ana dumaashiyay ee yacni 24, 24, 30, $48 tuurnay.
Marka ninka asaa u shaqayn jirtaa u garta.
Ninkee?
Kan lacagta kaa qaata aan ku weydiiyey shaqa ila aada mugta.
Yaa?
Ninka lacagta soo kaaga qaataan ku dhaha.
Ninka lacagta shaqa noo sheegay, baasboor yaa ku sameynaa u dheh, waxuu le dhalasha sugnaana ku sameynaa, lacagta aa ku shaqaysiin oo dheh.
Meesha aa ku shaqayn jirtay oo laguu sheegay oo eedadaha habartaa whoever kuu sheegtay oo 200 laga qaadanayay baa lacagta kasoo shaqaysay. Ninkan wuxuu ku yidhi baasaboorraa lagu sameynaa miya?
Ma kasoo shaqeyna lacagta shaqadaas ahaaya. Shaqadaas hadii la galayna waxay ku xiran tahay, wuxuu dhahay ee dhalashii sugnaan ee $24 qof walba oo soo tur lix qofoodaa rabaa uu dhahay. Lixda qofood wuxuu dhahay qof walba $24 soo diro.
Deeqow Muudgal haye.
Saasoo dhahay, saas miya ahaa? Ani isoo wacaysa markaas waxaa dhahay lix qofoodaa la rabaa la dhahoyaa, shaqadaasna waa la sheegayaaye, shaqadaas ma rabtiin? Waxaana diib shaq fudud ay tahay waa rabaa dhahay, waa iska shaqaysanaa, ilmaha iska xamaarsana. Saas miya ahaa? Laba qofoodaa la rabaa ay dhahda. Marka wiilka ani ila joogay dumaashiya ee anaa shaqada
Looma taliyaan caadi iila socotaa, way ogtahay inaan caajis igu jiro maanta.
48
Okay, caajis walaa gabadhii shalay aa qalbada iga degtay oo xalay xataa si fiican uma seexan, waxma ogidin idinka. Waxyaalaha qaar le ima tuso moogta, aad caloosha ii wareegtaa ilaa hadda qalbiga gabadhii shalay aa ka dhex bixila. Lacagti marka uu kaa qaaday baasabooraan ku sameynaa iyo waxuu ku dhahaa baasaboorada lagu sameynaa intee u socotay markaadi? Baashaa kugu dhegtay, kuma maqlin.
Yaa.
Baasaboorada uu ku dhaha waa kuu sameynaa.
Dhalashii sugnaanaa sameynaa.
Oo caadi waddanka ah aad ku joogtid mise meelaa aadi rabtid?
Hormuud iska Ninka maa kusoo arkay?
Waro akhri shaqada waa la waayo saan waayo inta buxuu waayo.
Waa lagu soo wacay quraxee, kuma maqlin oo lagu soo wacay. Raxma maanta way baqada ma joogtay. Waxaa ku weydiiyey abaayo shaqada baasaboorada, sorry, maxaa la dhahayay, adiga ma meelaa aadi rabtay oo kuu xaraysanayd iyo reasonkaa u rabtay maxay ahayd?
Maanta intee joogtaa? Maanta intee joogtaa? Ma uu joogtid maanta intee ku maqan tahay?
Warniyo walaa Gabadhii shalay aa qalbiga iga degtay, caadi ma ee maanta iga ugu qaata hadda inaa kafee doonto.
Maxaa dhahay marka?
Hadda may maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaan ku dhahaa ninka baasaboorada marka uu kuu sameynaya ee dhalashada, adi meel inaa aadi maa rabtay? Haddaa meel aado, laakiin gabadhan kiiskeeda waa boorin. Hadda fahma wax boorinkayga dhigaay. Gabadhan kiiskeeda waa boorin, walaalayaal. Ani maaha, igu qaata kiiska waay, kiiska waa boorin. Waraa kiis daranaa.
Sheegin cabaar kadib ay joogiga ay soo neebsay qadriyada, maxaa dhacay?
Wallaahi bilaa waa la idla comments maasteriyaha waa ila socotiin ka war waryaha dhaqdhaqaaqayga caada ila socotiin. Wallaahi mar wax akhrisaa aaday, mar fekeraa galay.